Madaxtooyada Soomaaliya weli waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaas oo shalay si rasmi ah kaga furmay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana soo baxaya in dhinacyadu ay isku hayaan qodobo qaarkood weli aan la isku raacin. Shirkan ayaana ilaa hadda la ogeyn waqtiga rasmiga oo soo gabagaboobi doono iyo inta uu qaadan doono. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in dhinacyada ku shirsan madaxtooyada Soomaaliya ay weli aysan isku raacin nuxurka qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran. Shalay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Muqdisho uu ka furay shirkan, waxaana ka qeybgelayay shanta maamul goboleed ee dalka ka jiray guddoomiyaha gobolka. Madaxweynaha ayaa la sheegay in shalay furitaanka kadib ay si gaar ah loogu arrinsanayay qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb iyo sidii laisku jaangoyn lahaa kan hadda soconaya. Wararka laga helayay madaxtooyada ayaa sheegaya in lagu heshiiyey in wadahadalka iyo weliba shirka gundhiga u noqdo Dhuusamareeb 3 go-aanadii kasoo baxay oo ay dhammaanba dhinacyadu ay gorfeeyaan. Warku wuxuu intaa ku darayay maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyey in dooda miiska saaran ay qeyb ka noqdaan, islamarkaana wadahadal ay ka galaan qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3. Waxaa sidoo kale labada maamul ay soo jeedeen in dhowr qodob loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo oo ku saabsan heshiiskii Dhuusamareeb 3 ay horey u wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya, maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Qodobada ugu badan ee miiska saaran ayaa waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka, ergada iyo habka loo qabanayo doorashada oo ku milan xisbiyada. Qodobadaas oo ah kuwa ugu waaweyn hogaamiyaashu ay gorfeynayaan. Iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa wada qorshe ku aaday in doorashooyinka ay maamulaan guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ay soo magacaabaan, islamarkaana loo madax banaaneeyay maamulada doorashooyinka xildhibaanada ee ka dhacaya deegaan doorashada. Waxyaabaha ay ka mid tahay ama miiska saaran ayaa qeyb ka ah, inkastoo shirkii Dhuusamareeb 3 go-aanadii soo baxay qeyb ka ah in doorashada xildhibaanada ay maamuli doonaan guddiga doorashooyinka qaranka. Hase yeeshee tallaabadaas oo la sheegay in labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay si weyn kaga soo horjeedaan. Dhinaca kale, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaana dhankooda waxa ay sheegaya in heshiis walba uu kasoo baxa madaxtooyada oo ku saabsan doorashooyinka ay waajib tahay in baarlamaanka la horgeeyo. Doctor Cabdi Cali waa mudane ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Waxa uu sheegay in baarlamaanku kaalinta ugu dambeysay ay qaadan doonaan ay qeyb ka tahay ansixinta heshiiska madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in qeyb ka eeday ballantii madaxweynaha uu ka qaaday baarlamaanka.
Wixii halkaa ka soo baxo baarlamaanka uu soo saaro unbay ayaguna hadhow ku shaqayn doonaan oo ka xukuumad ahaan ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabi doona iyo wasiiradiisa cusub iyo guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka heer qaran sharciga baarlamaanka soo saaro unbay ku shaqayn doonaan oo fulin doonaan. Marka
Waya heshiis walba oo dhaca ma waxaa is leedahay baarlamaanku waa la horgeyn doonaa, baarlamaanka go-aanka ugu dambeeya leh?
Haddii heshiiska dhacaa uu yahay, hadday ka heshiiyaan qaabka sharciga doorashada baarlamaanka uu ansixiyey qaabkii loo fulin lahaa, hadday ka heshiinayaan baarlamaan ma loo baahna. Laakiin hadday rabaan inay wax ka bedelaan sharcigii doorashada baarlamaanka uu ansixiyey oo madaxweynuhu saxiixay bishii labaad, marka waxaa dhici doontaa in dee baarlamaanka loo baahdo. Sharci ayagu ma sameeyaan, sharci waxaa iskale baarlamaanka iskale sharci samayn. Doorashada nooca la aadayo iyo sharciga lagu aadayo dowlad goboleedyo ma sameeyaan, baarlamaanka iskale awoodda sharciga doorasho lagu aadayo. Hadduu yahay kii Samareeb ay kusoo heshiiyeen iyo hadduu yahay kii horeba, waa inuu noqdaa sharci baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka soo baxay. Wax nimankaa dowlad goboleedyada ka soo baxay ay soo geergeeraan doorasho laguma aadayo. Taa horta madaxa ku hay, waayo ayagu ma ahan hay-ad sharci dejin.
Dabcan hay-adda sharci dejintu adigu qaaba ka tahay, waqtigiin waa gabagabo, wax ka yar 2 bilood aad idin hartay muddo xileedkiina. Marka maxaa diidayeen maamul goboleedyada oo ah ragga hadda in ay go-aan ka gaaraan oo madaxduna ay la heshiiyaan sidii hore u dhici jirtaba dowladda Xasan Sheekh?
Waxa horey u dhacay malahan. Waagii hore qaladka meesha ka jira wuxuu ahaa guddoomiye Jawaare oo baarlamaanka keligiis matalaya inta ka dhuuntay baarlamaankii, asagu dhex fadhiistay hay-ad xukuumad dhex fadhiistay oo ka mid noqday oo ku dhex milmay yaa sababay ma ahane. Hadda baarlamaanku shaqo kuma lahan, shirkoodana kama qayb galo. Baarlamaanka waa u caddahay roolkiisa, waa yaqaanaa, waa sharci dejin. Sharci uusan asagu samayna doorasho laguma aadayo. Taa anaa iga qoraysaa.
Doctor Cabdi Cali waa mudane ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Haddaba dhinaca kale, isla madaxweyneyaasha Galmudug iyo Puntland ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna Dani iyo Qoorqoor bay ka wada hadleen arrimo quseeya siyaasadda. Kulankan ayaa waxaa wararka laga helayay sheegayaan inay ka wada hadleen labada mas-uul xiriirka ee waa arrimaha la xiriira shirka uu madaxweyne Farmaajo shalay uu ka furay Muqdisho dowlad goboleedyada ah iyo gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laysku raacsan yahay. Madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa Muqdisho horey u yimaadeen, kuwaasoo doonayeen in qayb ka noqdaan shirka maadaama ay qaadaceen shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa naga xasuusinaa shirkan Muqdisho ka soconaya haddii ay wax kasoo kordhaana wararkeena dambe. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal dhacay lagu dilay hogaamiye sare oo ka mid ah Al-Shabaab, xilli ay sii kordhayeen howlgalka ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageeraya howlgalka Mareykanka ay gobolada dalka ay sii kordhayeen. Cabdiqaadir Jakaarta eegaya.
Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ee howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka laga fuliyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gaashaan Ismaaciil oo ka tirsan Danab ayaa sheegay in howlgalkaas lagu dilay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo afar kale, kaas oo magaciisa lagu sheegay Aadan Yuusuf Sheekh Maxamuud Abuusalmaan. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidanka Danab ay wehelinayeen kuwa Maraykan ah waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Hayeeshee Gaashaale Ismaaciil oo ka tirsan Danab waxa uu sheegay in howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka socdaan dhammaan gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa ay inta ururka Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolada dalka qaarkood. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli marar qaarkood xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar qaraxyo iyo weliba weerar toos ah ee la beegsadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgallada kala duwan ka wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya magaalooyin ka mid ah, iyadoona ay jirtay in Al-Shabaab dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lagala wareegay saldhigyo muhiim u ahaa oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Koox hubeysan xalay waxay dil ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin ayaana laga helaya qaabka u dhacay dilkaasi. Wariyana Shukri ayaa soo koobaysa.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan rag hubeysan oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dilay nin aada looga yaqaanay gudaha magaaladaasi, iyaga oo dilka kadibna goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in koox hubeysan ee hoygiisa oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ay ku weerareen nin magaciisa lagu sheegay Xuseen Dhurwaa, islamarkaana israsaaseyn dhex martay isaga iyo kooxda hubeysan ay dileen. Wararka kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan ninka la dilay, waxaana wararka ay intaa ku darayaan in uu ka mid ahaa hogaamiyayaasha kooxda macawisleyda ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in israsaaseynta dhex martay kooxda hubeysan iyo ninka la dilay uu dhaawac kasoo gaaray dhowr qofood ay ku jiraan hooyo iyo gabadheeda, kuwaa oo la geeyay isbitaalka magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo howlgallo baaritaan ah oo ka sameeyey halkaasi goobta lagu dilay ninka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana bilihii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayay falal amni darro, iyada oo la dilay mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa booliiska maamulka Hirshabelle.
Waxaa xaalad halis ah laga digayaa inay wajihi karaan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kadib cabsi weyn oo laga qabo in webiga Shabeelle fatahaad uu sameeyo. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanadaas ayaa ka diga halis weyn oo ka dhalan karta haddii aan laga hortegin xaaladaha ka jira labada Shabeelle iyo weliba gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen in cabsi weyn laga muujinayo ku saabsan fatahaada webiga Shabeelle iyo roobab laga cabsi qabo inay ka da-aan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo arrintaasi ka hadlay.
Sidaa hadday tahay, looma baahna in xataa la magacaabo guddiyo loo magacaabo.
Laanno isla xisaabtanaa jira, isla xisaabtanka jiha waa inay yeelataa. Jihada yeelanaysana waxaa waaye cidda macniga ah ama shaqada kuleh inay yeelato waaye. Wasaaradda maaliyadda mas'uuliyaddii ka saarneed kama soo bixin. Wasaaradda qorsheynta mas'uuliyaddii ka saarneed kama soo bixin. Wasaaradda musiibooyinka qaranka haddii iyaga ay ogaadeen mushkiladdii inay jirto, baarlamaanka inay yimaadeen uma soo gudbininoo xaaladahaasa waxa waaye soo kordhay ama xaaladahaasaa imaan karo, ha laga digtoonaado, ha lala socdo wasaaradaha iyada markaas waxa waaye lajaalka ah. Waxa weeyaan ma dhicin. Mar kastaba marka mushkilaa dhacda, mushkiladda dhacdo xildhibaan keligiisa wax kama qaban karo.
Runtii labadaas gobol waa laba gobol ugu dambeysay Hirshabeelle la dhiso. Dhibaatadeeduna way fara badatay, wayna soo noqnoqotay. Cabashadeeduna intaas way jirtay, 3 sano iyo bar la soo dhaafo way jirtay, ilaa haddana xal lama hayo. Horta waxaan rajaynayaa reer Hirshabelle inay iyaga inta isku duumaan, Ilaahay ka baqaan, xalka iyagoo ka imaan karaan, xalka aan wada raadino annaga xildhibaanada ah labada aqal iyo shacabkeeni, ganacsatadeeni. Runtii inaan isku tashano oo deegaamada nin walba uu ka soo jeedo xaqaa lagu leeyahay ganacsatada iyo qurbo joogta iyo qof walba oo maanta maarata muxsiniinta inay u gargaaraan, nin walbana deegaankiisa runtii si qaasa ugu tashta aniga qabaa, laanu dhibaatadan way soo noqnoqotay, xalna waa loo laayahay.
Dhibaatada Hirshabeelle way soo laalaabatay runtii, hadday tahay dowladda xaggeeda iyo hadday tahay hay'adaha wax caawiyo iyo wasaaradda masiibo dhinka. Runtii waxaan dhihi lahaa arrinta taa waa masiibo. Arrimaha dhacahay waa masiibo ee muddo badan 3 bilood kadib mar soo laabanahayo. Waxaan dhihi lahaa reer Hirshabeellow ama reer Hiiraanow, ha la isku tashto dhibaatada dhacaysa. Runtii Hirshabeelle gobollada kale aad bay ugu nugushahay. Ma aqaan waxa ku dhacay, ma dadkeedaa laciif, ma waxa la sheegaa baan la gaarin. Runtii fatahaadaha webigaas reer Hirshabeelle inay ka tashtaana waayo in ma aragtay hadday dowlad tahay, haddii shacabka meesha ku nool tahay ay xoogga saaraan qaabkii looga bixi lahay. Dhibaato iska soo laalaabata oo had iyo jeer la caadaysta bay nagu noqotay tan.
Weli warkeena subaxnimo ayaa dhegaysanaysaan. Goordha waxaan eegi doonaa tahriibiyaal 40 maalmood badda ku jira oo dal kasta uu diiday inuu qaabila, hase yeeshee ugu dambeyn la qaabilay. Laakiin khasaare ayaa ka dhashay dhimashadii dhaawac ah oo ku saabsanaa dad ay kusoo duntay kaawo ay qodayeen gobolka Sanaag. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay god kusoo dumay dad muruqmaal ahaa kaa oo ay ka qodanayeen dahab. Hal qof ayaa dhintay, laba kalena dhaawac culus ayaa soo gaaray kadib markii uu ku dumay god ay ka qodanayeen dahab deegaanka Milxo, degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Maamulka gobolka Sanaag ayaa xaqiijiyay in xaaladooda ay soo hagaagayso dadkii ku dhaawacmay godka kusoo dumay oo ay ka qodanayeen dahabka. Boqolaal qof oo u badan reer guuraa iyo ardayda dhigata jaamacadaha Puntland ayaa dahab si joogto ah ugu qoto buuraleyda Laasqoray, iyadoo mararka qaar ay kusoo dunto godka ay ka qodayaan dahabka sida hadda dhacdaba.
Ugu dambeyn 40 tahriibiyaal oo dhowr maalmood badda ku jira oo dal kasta uu diiday inuu qaabilo, ugu dambeyn helay dal qaabila ama dalkaas ay deganaansho uu siiyo. Koox tahriibiyaal oo laga soo badbaadiyey badda, waxaana soo badbaadiyey markab laga leeyahay dalkaasi Denmark oo ku sugnaa badda Mediterraneanka, ayaa loo ogolaaday inay degaan dalkaasi Talyaaniga kadib 40 maalmood ay badda ku jireen oo dal walbana uu diiday in waa in dadkaasi tahriibiyaashaas ay qaabilaan. 27 qof oo ay ku jirto haweeney uur leh ayaa waxa ay kasoo amabaxeen 2dii bishii Agoosto ay soo amabaxeen, kuwaasoo ay qeybi ka yihiin dadka hadda la badbaadiyay. Markabkan oo laga leeyahay dalkaasi Denmark ayaa la sheegay inuu qeyb ka qaatay badbaadinta dadkan oo markii hore bilaabay in ay quusaan doontii ay saarneyd, waxaana la sheegay in 40-ka qof mooye tiro intaa u dhigantana ay badda ku dhinteen markii ay doontooda ay quustay. Inkastoo 40-kani qof la sheegay markabkan dalka Denmark laga leeyahay uu soo badbaadiyay, laakiin markabkan ayaa loo diiday ogolaansho inuu ku xidho wadamo kasta. Muddo hal bil ah ayuu gudaha badda iskaga daba wareegayay, waxaana la sheegay wadamada diiday inay qaabilaan muhaajiriintan ay qayb ka mid tahay Seychelles iyo weliba sidoo kale Gariiga iyo wadamo kale waaweyn. Ugu dambeyn habeennimadii Sabtida ee toddobaadkan ayaa dalkaasi Talyaaniga uu qaabilay. Jimcihii ayaa waxaa loo wareejiyey markabkan samatabixiyaal ama koox ka socta wadankaasi Talyaaniga oo badbaadinaya, kuwaas oo ugu dambeyn la sheegay in ay u diyaariyeen goob gaar ah oo la dejiyo dadka. Waxaana tani ay soo afjaraysaa xaaladaha halista ah ee iyo weliba cabsida badan ee ku saabsan in si sahlan lagu gudbi karin qaaradda Yurub marka loo eego Dadkan badihii soo tahriibaya. Tahriibayaashan ayaa la sheegay in qaarkood ay kasoo jeedaan Afrika, waxayna arrintani kusoo beegmaysa xilli Gariiga oo la daala dhacaya in ka badan 12,000 oo muhaajiriin ah oo ku sugan gudaha dalkaas. Dowladda Griiga ayaana la sheegay in go-aan ay ku gaartay in ay dambaysan qaabilin dad tahriibyaal ama qaxooti kale oo hor leh. Madaxweynaha waddankaasina Griiga waxa uu sheegay in jasiirad gaar ay u dhisi doonaan dhammaanba qaxootiga ku sugan dalkaas oo hadda lagu qiyaasay inay gaarayaan 12,000 oo qof.